Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin dadka Xilguntada Media ku xiran oo Soomaaliyeed. Aad baan idinkugu kalsoonahay. Waxaan faahfaahin kaga hayaa dagaalkii shalay galab qarxii bilowday oo Hotel Xayaat iyo Hotel Africa lagu soo qaaday oo hadda joogsaday oo saacad 14 saac ka badan qaatay oo lasoo afjiray nimankaas ayaan xog kaga hayaa. Khasaaruhu waa badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed ha u booga dhago, dadka meesha ku dhimanayo oo gaarkaana Ilaahay ha u booga dhigo, oo nin walba uu ku raaxaysanayo qoraal iyo nooc walba ugu raaxaysanayo uusan ka naxayn. Dad badan oo baraha bulshada uga raaxaysanaya isay u dhimanayaan Hawiyana waa u jeedaa. Ilaahay wuxuu ugu talagalayaa meesha ku dhintay. Sida aan wada ognahay, nimankan Al-Shabaaba waxay ka shaqeeyaan mar walba iyo ragga adeegsadaba waxay ka shaqeeyaan beelaha dowladda lagu horkeeni karo ama beesha miisaanka culus ku leh markaas ayada ah meeshaas dowladda lagu dhufan kara ay ka shaqeeyaan. Hadda ka hor waad ogeedeen dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayadoo qolo maaragtay qolaa la kicinayo, qolo u dan laheed iyo qolo wadatay barnaamijkaas anigu ma aqoon, laakiin baabuurkii weynanka badnaayoo Sooba ku qarxay, ganacsigii iyo dadkii meesha ku dhintay dad gooniya u badnaa. Ree hebel waayo hadda dhihi maayo, af ku dhufan maayo, laakiin dadaa u badnaa. Qolaba maraa la kiciyaa. Shabaabna waa dhiilaystayaal, nimanka ku shaqeeyana dhiilka way isla dejiyaan. Waxaa la yidhaahdaa ree hebel aan ka horkeena dowladda. Sidaan wada ognahay, hoteelkii shalay la qarxiyey waxaa iska lahaa beesha Murursade oo curadka Hawiye ah oo 10 goor Hawiye kusoo laalaabata oo kulligood Hawiye wada dhalay. Meeshaas Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhintay annakay naga dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan raaligelin ka dhiibo hadal aan xala soo qoray, aan xalay soo barteyda Facebooka aan soo dhigay, oo aan nin iswookay sheegay, mas-uul dowladda uu iisoo sheegay oo liis beena uu iisoo gudbiyey. Ninkaasna waa ku daba jiraa, magaalada Muqdishona joogaa. Waa cadow cadow dhalay, ragaana waana laga shaqaysanaya haddii Ilaahay uusan nafta iga qaadin. Waxa ugu qoran Facebookana waan aqaanaa, magaciisana waan aqaanaa. Liis beenuu iisoo gudbiyey. Raggiina waxaan soo hubiyey qaarkood inaysan waxba gaarin. Guddoomiyihii hore oo waxaa ku jiray oo Galmudug, Cali Casayr, waa dhaawac igu yiri, beenuu ii sheegay. Sheekh Baabili muu yiri, Baabili haa, Sheekh Baabili waa dhaawac igu yiri, beenuu ii sheegay, waa dhintooba igu yiriba. Fiiriya wadhaaya xeradaa ilka aakhirka. Waa nin Hawiye sheeganaya xataa, laakiin bartaa joogtay, gurigaa joogtay oo adigoo dhan waa kugu daba jiraa, waana ku soo helayaa. Ninka ku raaxaysanaya maanta nin Hawiyahoo dhintow waa calaataa, dhaladna maahid, waana lagu soo baarayaa. Waxaa tahay inagubeed calooshu shaqaystaa oo qolo kale la shaqaynaya, midka qaraxa noo soo gudbinayo oo kalaa tahay. Qof dhintay wax la qariya maahan, qof dhaawacmana wax la qariya maahan, wax la wada ogaanayo weeye. Inaan maaragtay ka xumaano oo ka damqanno oo aan sheegno waa sax, laakiin inaan been ka sheegno qof nool aadayno maaragta u xun tahay. Anigu taas raaligelinaan ka dhiibayaa. Hadalkii isla xalaan ogaaday inuusan sax ahayn, raaligelinaan ka dhiibayaa. Guddoomiye Casayr waxba ma qabo, nin ku maadsadana maanta maaha, cadowgiisana maaha, nin saasana maaha. Anigu nin dhiig loo magaca Hawiye ku hadlaan aha, nin Hawiye halkaan u taaganaan aha aniga, oo aadaan uga xuma hadalkaas iga soo gudbay oo aan iri ii sheeg ninkana guddoomiyaha hore Galmudug. Aragtidii siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa, labada qof ayakoo walaala ahay laba fikir kala qaataan. Casayrna aniga cadow iima ahayn, mana necbayn, waxbana iima dhibin. Guddoomiyihii hore Galmudug waxbana ma qabo. Nin maaragtay ninka ka been abuurtana waa ku daba jiraa, magaalada Muqdishona gees uga noolyahay, waana soo qabanaya haddaan naftu iga dhicin. Taas markaan kasoo gudbo, hoteelkaas shalay gala maqribkii ayaa qarax ka bilowday. Qaraxaas markuu bilowday, qaraxyadu way badnaayeen, afar baabuur, saddex baabuur ay gaarayeen, afar gooray dhaceen qaraxaas. Ilaa xalo dhan waa lagu dagaalamayey. Ciidamada NISA iyo kuwaan la yiraahdo Danab maaragtay xalo dhan dagaalamayey. Adigu hadeertaan aan la hadlayo saacad ka hor ayaa lasoo afjaray nimankaas oo hoteelkii la galay, waana lasoo dhameeyey nimankaas, xaaladooda waa lasoo gudbi, waa la afjara hoteelkaas. Hadda ayagoo dadka la hadlaaya 2 saac ka hor aan dhegeysanaya oo qoladoodii la hadlaya.
Oo luuqad ahaanna meeshay kasoo jeedaan na waa dhegaystay. Dadka luuqadahooda way kala duwan yihiin. Waa sixi waaye, qole ay kasoo jeedaana sixi waaye. Calaa kulli xaal, waxaan u tacsiyeynaya dadka reer Muqdisho oo dhibaatadu dhex taallo, oo la qarxinayo, oo la baabi'inayo, oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii dowladda hadda gacanta ku dhigay ay ku fiirsanayaan taliyaashii hore. Waxaa hubaala in la kala aarsanayo. Waxay ogaadeen taliyaashaanu in la bedelayay ogaadeen, guddoomiyaashii in la bedelayay ogaadeen. Waxay ogaadeen in meesha booska laga wado. Waa lasii aarsanayaa, amnigaa lasii qalqalinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ku fiirsanayaa. Wuxuu xulaayo iyo wuxuu ka fiirsanaya anigu ma aqaan. Nin askariyoo lasoo magacaabayo oo taliyo boolis loo dhiibayo oo intaas la baarayo aniga ma aqaano. Ama taliye oo military loo dhiibayo ama taliye ciidan loo dhiibayo oo intaas la baarayo, intaas waxa takhtar maahan, wuxuu takhtar maahan, qof la baarayo cudur qaba maahan. Qof dadkana waa kala taqaanaa. Nin horey xukunka usoo qabtaa tahay Xasan Sheekh Maxamuudow, nin horey xukunka usoo qabtaa tahay. Kulli saraakiisha waa kala taqaanaa. Ilaahan kugu dhaariyey, waa kaa codsanaynaa Xasan Sheekho, dadka dhimanaya, dhiigga naga daadanaya, wayna gubayaan, waa ku baaba'ana, maskaxdiyaa nooga gadoontay. Ilaahan kugu dhaarinay, naga hor wareeji nimankaan. Ilaahan kugu dhaarinay, kursiga ugu sarreeyaad ku fadhidaa waddanka, waa kula leenaa. Xukunka waana xukuntaa, madaxweynea noo noqotay, waddanka waa kula leenaa. Waxaan ku hadlaynaa ma ahan wax ebere siira siira maahan, caqligaan kugula hadlaynaa. Intaan awoodnay oo maskaxdanada aan kasoo tuujinaan kugula hadlaynaa. Ilaahan kugu dhaarinaa, naga horwareeji nimankaas ayaka ah. Way aarsanayaan. Laba taleefonaa kusoo dhacaya, taleefon madaxweyne horaa kusoo dhacaya, taleefonkaagana wuu kusoo dhacayaa. Kay ku kalsoon yihiinna waa naqaanaa. Labadiina taleefon kii horey ku kalsoon yihiin, kii horey connectionkiisa ka shaqaynayaan, ciidankii oo dhan ay connectionkiisa hayaan, saraakiishii oo dhan ay connectionkiisa hayaan, Shabaab oo dhan ay connectionkooda hayaan. Daqiiqaday ku gedin karaan magaalada Muqdisho o dhan. Ilaaha u yasiray xala magaalada Muqdisho. Way soo daahdaan weliba qabaa. Aniga waxaan sugaayay nimankaas intay joogaan. Markuu Xasan Sheikh yimid oo intaasna xukunka sii joogaan, waxaan sugaayay Bakaaro dhanaa aa rugmatay oo gadoontay, huteeladii oo dhanaa dhulka dhacay aan sugaaya aniga. Wallaahi inaana been sheegin, wallaahi waaba ilaaha intaas noogu simaama. Way yartaan dhihi karaa, hoteel iyo laba iyo way yartaan. Waa hubaal in laba Shabaab wada shaqaynayaan. Waa hubaal nimankan xogta ay helayaan dadka wax u soo qora, say xogta u helayaan, ay warka usoo gudbinayaan. Waa hubaal say xogta usoo gudbinayaan dadka wax u qora. Teeroo kalaa wax u qora, intii kale way ka tagta. Teero xogtuu helaayo waa hubaa in asaga warka loo dhiibayaan hubaa aniga. Daqiiqad sekanu ku ogaanayaa. Nin Cali Muumin, Cali Aadan Muumin, nin war ka helo og male. Daqiiq sekanu ku helaa Cali Aadan Muumin. Dheereeyaa yimid hadda oo Shabaabkii la shaqaynaya oo Teere la yidhaahdo, waa ka dheereeyaa Teero.